Waa fiican yahay, wax socdo waaye, inaan ka harna ma qaba, laakiin waa inaan u diyaar garownaa, iskuna diyaarinaa sidaan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha jira.
Sidaa Khadiija u sheegtay, in aanu ka fiirsanaa waa muhiim, laakiin waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay saldhig u tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ayagu marka hore ay heshiiyaan.
Waa ku waafaqsanahay Khadiija iyo Maxamed. Waxaa soo muuqanaysa afar arrimood oo midda koowaad ay tahay garowshiiyo ka jira dadkii meeshaan iskugu yimid oo shantii Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray iskaga yimid inaan la kala maarmayn.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Xogayaha difaaca Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay inuu shaqada ka tegayo bisha February. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay in uu howlgab noqonayo General Mattis bisha February ee sanadka dhalanaya. Madaxweyne Trump ayaa uga mahadceliyey General Mattis muddadii 2da sano ahayd ee uu la soo shaqeeyey, isagoo xusay inuu ahaa kaaliye wanaagsan oo caawiyey, wuxuuna ballan qaaday inuu si dhaqso leh uu usoo magacaabi doono xogeyaha gaashaandhigga cusub ee Maraykanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in ciidamada Maraykanka uu ka soo saarayo waddanka Syria, taasoo ay ka hor yimaadeen Pentagonka. General Mattis ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu shaqada ka tegayo kadib markii ay isku aragti ka noqon waayeen madaxweynaha Maraykanka waxyaabahaasi ka socda Bariga Dhexe, wuxuuna qoraalkiisa ku xusay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu helo xogeyo ku fekera. Ciidamada Maraykanka ayaa guulo ka soo hooyey muddadii sanadaha ahayd ee Syria ay joogeen. Jimcihii dhowaa ayay la wareegeen magaalada Xajiin oo ahayd magaaladii ugu dambeysay oo ku hartay gacanta kooxda ISIS.
Dowladda Afghanistan ayaa hoos u dhigtay muhiimadda qorshe la sheegay in lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee dalkaas, ayada oo sheegtay in ciidamada ammaanka Afghanistan ay awoodaan inay dalkooda ilaaliyaan oo ay difaacaan. Saraakiisha Washington ayaa lagu warramay inay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu ka fakerayo in Afghanistan uu ka soo saaro bar ka mid ah ciidamada Maraykanka ee dalkaasi jooga oo gaaraya 14,000 oo askari. Ciidamada Maraykanka ayaa qayb ka ah howlgalka aan dagaalka ahayn ee NATO oo ka kooban 20,000 oo askari oo howshoodu koowaad ay tahay inay tababaraan oo ay la taliyaan ciidamada Afghanistan ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish iyo Taalibaan. La taliyaha sare ee madaxweynaha Afghanistan Fazil Fazli ayaa sheegay in dhowr kun oo ciidan oo shaqadoodu ay tahay tababar iyo la talin oo baxa aysan saameyn doonin ammaanka waddankaasi. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay in uu yahay in 7,000 oo askari ay bilaabaan bisha Janaayo inay dalkaasi ka soo baxaan, iyadoo inta hartayna ay bilaabi doonaan bilaha xiga. Weli wax war ah oo arrintan ku saabsan kama soo bixin Pentagonka iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka.
Israel ayaa sheegtay inay burburinayso wadda laga soo hoosduso oo ku taala xadka ay la wadaagto Lubnan. Afhayeen u hadlay Israel ayaa uga digay furidda dariiqyada dhulka laga soo hoosduso, waxaana Israel ay Qaramada Midoobay weydiisatay burburinta waddooyinkaasi. Qaraar golaha ammaanka ee sanadkii 2006dii lagu soo afjaray dagaalka Israel iyo Xisbullah ayaa ugu baaqay Lubnaan inay ka ilaaliso kooxda Xisbullah in iyo kooxaha kale mutadiinta inay isticmaalaan waddooyinkaasi, islamar ahaantaasina ay kasoo dusaan xadka ay la wadaagaan Israel.
Intaasaynu ku dhaafno warkii dunida. Waxaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Wafdiyo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalo xuduudeedka Wajaale, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la isku afgartay qodobo dhowr ah. Kulamadaasi kadib ayaa wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye waraysiyo la kala yeeshay labada madaxweyne, waxaana uu weydiiyey arrimo la xiriira amniga, colaadda Soomaalida iyo Oromada ee dowlad deegaanka, iyo sidoo kale hadallo labada dhinac hore ay isu wadaarsadeen oo dhinaca amniga la xiriira. Wariyaha VOA da ayaa ugu horreyn waraystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu weydiiyey ujeeddada kulankan.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha Mustafe oo intii uu xilka ka qabtay aanan hore isu arag, inaanu ka casino halkan maanta, qado ugu samayno, wada sheekaysano, isbararno, kana hadalno danta labada ummadood, guud ahaan labada dal iyo ummadda Soomaalida labada dhinacba degan, nabadgelyada, ganacsiga, iskaashiga, waxwada qabsiga, dhaqanka Iyo waxa wixii nolosha ku saabsan inaanu kor u qaadno, inaanu wanaajino, inaanu ka sheekaysano. Laba dhinacna dad muddo kaloo badan baa ka yimid, ganacsata leh, siyaasiyiin leh, wasiire leh, madax dhaqameed leh. Dee aad iyo aad waxay ahayd, waa la wada qaday, aada u wanaagsan. Waanu bilaabi doonaa shirar iyo qada iyo isumaata waa dad isku mid aanu.
Inta badan Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka heshiisyo horaa jira waqtiyo kala duwan, walow xukuumado cusub yimaadeen iyo madaxweynaha cusubba. Heshiisyadii hore dabcan Kulmiyun baa la galay. Muxuu kaga duwan yahay waxaan maanta laga wada hadlaa ma qodob badan laisla garto kuwii hore ee u dhexeeyey labada dhinac?
Horta maanta heshiisya ma jirin oo waxaan kuri shir ma jirin rasmi la isugu yimid. Waan is wareysanay labada dhinacba, laakiin waxaan soo haray waxa la yidhahdo, waxaan la yidhahdo maaragtay is-afgarad, qodobo maraadiiba is-afgarad waan ka wada shaqeynaan dul tilmaanay. Shirarku way bilaabmi doonaan. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Waxa ku xigaa waa sidii la isu kaashan lahaa dhinaca dhaqaalaha, caafimaad, horumarinta dadka degan xuduudaha oo waxyaabo badan leh, aqoonta, haddii la dhaqanka. Dee qodobo badan baanu dusha kasa ayaanu maanta iskala tilmaanay, hoosna waa loo geli doonaa, way socon doonaa. Marka shir aada u wanaagsan oo dad isu boholiyoobay dhinac walba, dee isku mid ah, abti, madeer, sidiyaal, dadkooda bururi baa isu yimid.
Somaliland dhowr jeer bay tidhi ganacsiga xagga Etoobiya waxaan u baahnay inaan dheeli tirno, oo in badan qaad iyo bun iyo waxa ka yimaada ganacsi noocaas Somaliland waxa ka tagaa way yar yihiin. Arrimahaasi qayb ma ka noqon doonaan xitaa haddaa hoos isula eegtaan?
Dee horta qayb baacmushtarka dheelitirkiisa waxay ku xiran tahay qofka. Haddii Etoobiya wax badan oga aanu ka iibsano, anaa wax badan gel, annaga eedale adaa lagaa rabaa waxaad iibgeysa inaad samayso. Dee haddii adigu aad labadii laisu furay labadii dal baacmushtarkii mid waliba wixii ahaayey ee ka iibmanaya inuu keena. Marka annagu waxaanu geyn annaga inoo taallaa. Dheelitirku waxaa weeye in sharciyadu isu fasaxaan si siman in laba dhinac lagu baacmushtaray karo, taana waa laisla ogol yahay. Marka annaga ayaa wax nagu qaban yihiin inaanu abuurno oonu samayno wixii la iibgeyn lahaa dhinac kale. Haddii annaga aanu qaadoo quraxan keena fara badan, lacagta u badan qaad bay ku baxdaa. Dee qaadkana laguma qasbo, annagaa cunno caleenta, annaga lacag siisana. Marka dee annaguna waxaa laga rabaa wixii aanu geyn lahaana iyagaa jecel yihiin.
Arrimaha amnigood sheegtay, waxaa jira dagaal dhex maray Soomaalida Etoobiya beela ka mid iyo xagga Oromada, oo dabcan madax dhaqameedkooda Hargeysada nala joogan toddobaadkii hore. Ka madaxweyne ahaan iyo Soomaali ahaan baaqa u dirsan ma jira?
Horta meel walba lagu dagaalamayo baaq nabad baan u direynaa. Meel walbana qabaalku isku laaya Somaliland, dal kasta dadka meel wada degan isku dhacaano, conflict ama rabshadaha iyo nolosha waa walaal. Marka Etoobiya inta badan dal degan bay ahayd, Oromada iyo Soomaaliduna nabad bay ku deganaan jireen. Dhowrkii sano u dambeeyey colaadaha ka dhex dhacay, taana waxaan ogahay inay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo ta deegaanka ee Soomaalida iyo ta Oromaduba intaan ka warhaya inay aada ugu dadaalayaan in arrintaa la damiyo. Annaguna ugu ducaynaynaa inay arrintaasi naga qabowdo, waayo Oromada iyo Soomaalida waa labada dale jaara, isu dhow, si walba wax uga dhexeeyaan. Insha Allah way dhammaanaysaa colaadaas, waa ducaynayna.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u waramayey wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dhinaca kale, isla Barkhad Maxamuud Kaariye wuxuu waraysi la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey sida uu arko socdaalkiisa uu Somaliland ugu soo gudbay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay la joogo walaalahay, mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo ganacsatadii Somaliland. Waa runtaa, hadda ayaa igu horreysay intii aan xilka qabtay, laakiin Somaliland anu meel aan maaragtay shakhsiyan mar walba joogay ba ahayd oo qaab shaqo iyo qaab maarata dalxiisba aan mar walba u iman jiray. Waxay ka mid tahay meel kulli aniga guri labaad uma arko, gurigeygii baan u arkaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo magaalada Togwajaale, nagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse, ku wada qadayno, dadka isdhex galaan, shucuur aad u fiican oo walaalnimo oo wanaagsan ay meesha ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intii aad talada timid waxaad dhowr jeer ku celcelisay warbaahinta ka hadashay in isu furanka ganacsiga iyo xidhiidhada ganacsiga maalgashi dowlad deegaanka lala yimaadaa ay tahay waxaa yoolkaaga ka mid ah. Arrintaasi ganacsatada maanta kulanteen qayb ma ka ahayd? Maxaase ka wada hadasheen haddiiba isfaham jiro?
Si guud ahaan duuduuba waa looga wada hadlay in ay muhiim tahay in iska maalgashiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga la xoojiyo, ganacsigana xor laga dhigo. Sidaad la socoto, ganacsiga dhanka Etoobiya inta badan xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid yar xirxiran, taasaa keentay marka kala maaragtay aan sidii la rabay dadku isu dhexgelin oo u kala ganacsan. Dhanka Somaliland ganacsi xora ayaa ka jira oo aad u ballaaran, taasoo keenaysa in ganacsatayaal dhaqaale haysta oo dhaamaha kuwa jooga deegaanka Soomaalida ay xaggan joogaan, kuwa inaan ka faa'iidaysano iyana dhulka ay dadkii xaggaa jooga u faa'iideeyaan. Si mabda ahaan waan isku afgarannay, qaabkii loo fulin lahaana in guddiyaal loo sameeyo Ayaan maarata ka wada hadlay. Inkastoo sidii madaxweynuhu sheegay meesha maanta ballantu ay ahayd un qado, haddana mar haddii la isu yimid arrimo lasoo soo qaaday oo taas ka mid tahay ayaa jiray.
Xagga amniga oo kale mar baa jirtay dhawaaq kaasoo yeedho walaac u eekaa xagga amniga Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka xuduudka ah. Wasiirka arrimaha guud dabcan waftiga madaxweynaha ka mid buu ahaa. Arrimahaas iyada lafteeda maanta aragtidaadu sidee tahay?
Walaac aan muujiyey ma jirin oo ku wajahan Somaliland. Waxay ahayd nasiib darro ka timid maarata hadalba mergi sidii hadalkan u dhigay, oo laga yaabo in haddii qoraal ahaan lahaa uu ka sahlanaan lahaa oo full stop meel macnaha joogsi loo samayn lahaa. Marka hadalka sida aan anugu dhigay wuxuu ahaa inaan ka hadlayey dadkii kasoo, maadaama kala guur ka dhacay waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaankanaga. Markuu kala guur dhacana amnigu uu yar khalkhal galo, dad naga soo cararay oo hantiyo badan la soo cararay oo laga yaabo in ujeedooyin khaldan isticmaalaan joogitaanka meelaha ay u carareen ayaa jira. Marka arrintan anoo ka duulaya waxaan sheegay in Somaliland meelo ka mid ah Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Xamar oo kale dad ay u yaaceen, meelaha qaarkoodna qaraxyo ay ka soo abaabulayaan. Dabcan markaan sidaa anigu lahaa waxaan aaminsanaa qaraxyada meelaha laga abaabulo waa la yaqaanaa, Somaliland kuma jirto. Marka waxaan farta ku fiiqaya meelo gaar ah oo markaa xog rasmi aan ka haynin oo aan Somaliland ka mid ahayn, laakiin hadalkii maadaama aana kala jarin waxaa la qaatay turjubaad ah inaan iswada raacinayo. Marka arrintaas runtii shacabka Somalilandna waan ka raaligelinayaa, mana ahayn sidii loo dhigay haba yaraatee. Si wanaagsanna isla maalmihiiba waan xiriir waan usoo samaynay aan ku kala cadayno arrinta, mas-uuliyiinta waan ku kala bogsanay, laakiin shacabkaan niyadda wanaagsan u hayno ee Somaliland inay arrintaas saa u dareemeen nasiib darray ahayd. Mar labaadna waxaan leeyahay sidaa ma ahayn sida aan hadalka u wadnay.
Arrintaas ku dhacyada qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, dabcan dowladda federaalkana ismaamulkii waa ka mid, dowladda sare iyo xagga Oromada iyo ma ka wada hadashan halkee marayaan dadaalada howlaha ma laga howlgalay dagaalkaas sida loo joojin lahaa?
Arrinta isku dhacyada Soomaalida iyo Oromadu waa waxaan dhaxalay weeyaan, hadda bilowday maaha. Xukuumadihii hore ee halka jiray ama heer federaal ama heer gobol deegaanka ayaa ka shaqeeyey in bulshooyinku isku dhacaan iyadoo arrimo siyaasadeed laga lahaa. Arrin cad oo la ogyahay oo lasla garanayo wey. Marka arrinta aan dhaxlay si lagu xalina waan ka shaqaynaynaa. Hadda dagaal Soomaali iyo Oromo oo socdo oo ballaaran ma jiro. Waxyaalaha saxaafadda laga sheegayo ee miidiyaga laga sheegayo badankeeda waxaa buunbuuninaya dadkii kiciya dagaalkan oo haddana kale ujeedo guracan kale inay u muujiyaan in Soomaaliya Oromo islayso. Weliba qaabka loo dhigayo ay tahay Oromadii oo maanta dowladdii federaalka qabsatay baa Soomaali dhulkeeda ku socoto weerar ku olaynaysa. Arrintaas waxa kama jiraan. Xaqiiqadu waxa weeye meelaha isku dhacyadu ka dhaceen waa laba goobood. Mid waxaa weeye Mooyaale oo ay isku laynayaan laba shacab oo meesha wada degan oo mid ka soo jeedo Soomaali, midna ka soo jeedo Oromo, Gare iyo Boran baa la yidhahdaa, oo xilligii Xayle Salaase iyo xilligii Mingiste Xayle Maryam iyo xilliyadii hore oo dhan ba isleyn jiray. Arrintaasoo sii xoogeysatay saddexdii sane ee u dambeysay maadaama khilaafaadkii ay isu bedeleen qaab siyaasi. Taas ciidamada federaalka kala dhex galay waa lagu dhex jiraa, xalna way u baahan tahay. Dhab ahaan halkaas waxaa ka jira mushkil baa ka jirta. Meesha kale ee dhibaatada ka jirtay Tuuli Guuleed iyo Jinacsani area ay ahayd. Halkaas Oromo ku soo duushay Soomaali oo badan oo saasi ma jirto. Waxaa jira isku dhac ka dhexeeya laba beelood oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Geri iyo Jaarso oo u baahan in iyadana la xalliyo. Marka waana laga yaabaa in labada beelood mid ka midii marka culays uu fuulo dhinaca kale dadka Oromada oo ay xiriir leeyihiin ay maaragtay wax u doonato ama ay qaansaar la yeelato. Laakiin dhab ahaan qaabka loo dhigayo arrinta Oromada iyo Soomaalida iyo isku dhacyada loo soo dhigaya waa qaab runtii aan caafimaad qabin. Annaga xukuumad ahaan waan kala shalay u dambeysay waxaan madaxweynaha gobolka Oromada ka soo wada hadalay arrimahaas ay ahaayeen. Isfaham buuxa oo dhinaca taxliilka iyo dhinaca xalkaba ayaan ka gaadhnay. Waxaba yaraatee ee dhibaato ahoo maamul ahaan ka jiraan ma jirto, laakiin isku dhac isbeddelka siyaasadeed wuxuu keenay isna in xoogo fara badan oo qaarkood hubaysan yihiin ay dhulkii soo galaan. Marka taasaa jirta, laakiin narrativeka guud ee la dhisayo ee ah in Soomaali iyo Oromo islaynayaan oo Oromo duulaan tahay ama Soomaali duulaan tahay runtii mid jira maaha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye.
Shalayna baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu buray kadib markii uu buuxin waayey shuruudihii uu sharci ku noqon lahaa. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka ayaa lagu sheegay in wadahadallo dhowr ah kadib xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay go'aansadeen inay ka noqdaan mooshinka. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa mooshin xilka qaadis sidan oo kale ah looga soo gudbiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, waxaana uu dhaliyey muran xoogan oo dhinaca sharciyadda ah, kaasi oo ku dhammaaday cadaadis xoogan kadib markii Jawaari uu xilka iska casilay.
Waa markii ugu horreysay xukuumaddii baarlamaanka ay dhexdooda ka xalistaan khilaaf heerkan oo kala gaarsiisan. Haddaba maxay uga dhigantahay siyaasadda Soomaaliya? Zahra Cabdi Axmed ayaa arrintan ka wareysatay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika.
Horta saray, waa markii ugu horreysay runtii markii la fiiriyo sanadahan dambe madax Soomaali intay isu yimaadaan, shiraan, ka wada hadlaan khilaafka udhexeeya, isla markaana ay isu tanaasulaan. Runtii waxa weeyaan waa tallaabo aad iyo aad u habboon weeyaan. Waa tallaabo in badan la sugayey, ummadda Soomaalida ay sugayeen in madaxda dowladda ugu sarreysa inta ayaga dhexdooda ay isu yimaadaan, heshiiyaan, ka wada hadlaan farqiga udhexeeyo, kadibna ay macnaha nidaam yani waxa weeyaan lagu heshiin karayo ummadda ay tusaan. Marka waa tusaale lagu dayan kara weeyaan. Marka waxaa caado u ahaan jirtay dad madaxda Soomaaliyeed hadday iskhilaafaan maaragtay international community inay soo dhex galaan, African Union inay soo dhex gasho, AMISOM inay soo dhex gasho. Markayna haba yaraatee gacmo shisheeye aanan ku jirin, inay intay isu yimaadaan ay isu tanaasulaan, waxa weeye tallaabo saxa, waana wax in badan laga filayay, dad Soomaaliyeed ka filaysay madaxda Soomaalida inay sameeyaan, waana arrin ku dayasho mudan weeyaan.
Waa gartay. Markii dhinac laga fiiriyo caqabadaha iyo mushkiladaha soo kala dhex gala khilaaf ee madaxda ugu sarreysa dowladda amaba xildhibaanada xataa dhexdooda, sidee ayay caqabad ugu tahay hanaankii la rabay Soomaaliya inay uga baxdo 30 sano wakti ku dhow dhow oo qalalaaso iyo rabshado ay ka jiraan wadanka oo dowladdii lagu dumiyey?
Horta waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan isqabqabsiga dhex mara madaxda dowladda iyo baarlamaanka iyo maaragtay nimankan macnaha dowladda waxa weeyaan waxay hakinaysaa xawligii nabadeed ee dalku ku socday, waxay hakinaysaa hawlihii horumarineed ee dowladda ay ku tala gashay inay 4 sano ay soo idlayso, waxay runtii hakinaysaa waxa weeyaan kalsoonidii maaragtay ummadda international community-ga ama yani beesha caalamka ay ku qabtay ummadda Soomaaliyeed. Marka in la helo dad macnaha waxaasoo idin macnaha ka fakerayo oo doonaya dalkooda inay horumar gaarsiiyaan, oo doonaya dadkooda inay tusaale u noqdaan, oo doonaya dalkooda macnaha waxa weye inay dib u dhisaan, oo u turaya ummadooda iyo dalkooda, in la helo waktigana xaadirka waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah, runtii loona riyaaqi karayo. Marka waxaan ku bogaadinayaa madaxda Soomaaliyeed iminka talada haya inay maas arrintaas macnaha yani runtii yani waxa weeyaan ay ku guulaysteen, ayadoo haba yaraatee faragelin shisheeye ayna soo gelin, iyadoo haba yaraatee gacmo shisheeye aysan gudaha soo gelin, in ayaga macnaha ay dib isu u kulmaan, wada hadlaan, gacmo geji hoos wada. Dowladdana waa dowladda heshiisiina weeyaan, waa dowlad waxaa runtii haba yaraatee qaanuun kala xira aanu jirin, waa dowlad waxa weye dastuur dalka aanu lahayn, waxa weeyaan waa qaanuun runtii waxa weeye xala qaatay, haba yaraatee yani maarata yani cid maanta la horkeeni karaa, xukun la horkeeni karaa ama qaanuun la horkeeni karaa aanu jirin. Marka waxaa loo bahay marka sida nidaamka noocan inay ku dhaqmaan oo macnaha ayaga isu tanaasulaan oo macnaha waxa weye hoos ay wada hadlaan oo dalkan qarannimadiisa iyo ummadan yani masiirkeeda si dhaba loogu wada hadlo maarata.
Waayahay, marka waa gartay. Dhinac markii laga fiiriyo arrimaha khilaafaadka soo kala dhex gala dowladda horey uu u dhici jirtay, hadda saad sheegtay tallaabo hore loo qaada ayaad ku tilmaantay in ayaga dhexdooda ay xaliyaan. Marka maxaa kaloo laga baran karaa oo hadday soo noqdaanna caqabad intee la eg ayay ku noqon karaan in dowladda xataa ay noqoto mid waxqabadkii laga rabay ama laga filayo qabato?
Walala waxa weeyaan waxaa laga baran karayaa Soomaali inay heshiin karayso, waxaa laga baran karayaa Soomaali inay isu tanaasuli karto iyadoo haba yaraatee gacmo shisheeye ku jirin. Waxaa laga baran karayaa ummadda Soomaaliyeed hadday fikirkooda isu keenaan oo ay caqligooda isu keenaan oo ay tashtaan inay dalkooda samata bixin karayaan. Waxaa laga baran karayaa waxa weeyaan in Soomaaliya ay hanaqaaday oo hore u socotay. Waxaa laga baran karayaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka gudbeen oo macnaha ay ka tallaabsadeen yani xilligii macnaha waxa weeyaan loo yeeran jiray, xilligii loo soo minguurin jiray, inay hadda ka tallaabsanayaan oo ka ilbaxayaan ayaad moodaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii yani waxa weye inta badan dadka wax ka sheeg dowladda, dowlad qarannimada iyo dowladda iyo dadka madaxda inta badan wax laga sheegaa, laakiin maanta waan ku bogaadinayaa, runtii waxaan ku bogaadinayaa oo ugu hambalyeynayaa sida micnaha yani wanaagsan, sida micnaha geesinimada leh, sida micnaha waxa weye dhiirigelinta leh ay u fadhiisteen ay macnaha arrintaas u xaliyeen.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdiwahaab, wuxuuna u waramayey waa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, wariyaha VOA Sahra Cabdi Axmed. Markan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Markan waxaa Jabuuti kasoo diyaariyay wariyaha VOA Ramadaan Muuse.
Toddobaadkan gudihiisa Macadka Heritage ee daraasaadka iyo cilmi baadhista Soomaalida ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha kalfadhigiisii ku qabtay magaalada Jabuuti, iyadoo sanadkan halkudhig looga dhigay mawjadaha isbedel ee Geeska Afrika, sidee Soomaalidu uga faa'iidaysan karaan fursadaha ugana gaashaaman karaan khataraha. Haddaba barnaamijkeenan faaqidaada toddobaadka ee dooda Jimcaha waxaynu ku soo qaadanaynaa saamaynta isbedeladaasi Geeska Afrika ay ku yeelan karaan Soomaaliya, iyadoo aan wax iska weydiin doono aragtida laga qabo isbedelka gobolka, maxay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa amba ku weyn kartaa, isbahaysiga isdhexgalka dhaqaale ma loo baahan yahay xilligan iyadoo Soomaaliya aanay haysan nabadgelyo iyo xasilooni laysku hadlayn karo, aragtida laga qabo ka maqnaanshaha Jabuuti ee isbahaysigaasi, Jabuuti ma iyadaa dib uga joogsatay isbahaysigaasi mise bannaanka ayaa looga tegey? Dooda waxaa igala qaybgelaya Professor Afyare Cabdi Cilmi oo dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar, Maxamed Biixi Yuunis oo horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Khadiijo Cosoble Cali oo ah dadka ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, iyo Guuleed Saalax Barre oo ah agaasimaha macadka cilmi baadhista ee Sidra ee magaalada Garowe, Puntland. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa wakhtiga aad siiseen dooda Jimcaha. Baryahan dambe isbedello ayaa ka socda degmadan Geeska Afrika, iyagoo xambaarsan macno xoog badan oo xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidee ayaad marka hore u aragtaan isbeddelka gobolka? Waxaan ku horeynayaa Khadiijo Cosoble.
Isbedel kasta horta haddii uu wanaag keenayo waa fiican yahay. Welina kuma degdegi karno hadda wuxuu keeni doono, weli ma naqaano. Waa so far waa idea un, maaragtay, fikrad waaye in wax isbedelaan la rabo. Waa bilaab fiican sida aniga aan u arko. Isbedel kastana wuxuu keenaa fursado, caqabadana waa keenaa. Waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado caqabadihiisa oo sida looga hortegi lahaa caqabadahaas inuusan dhibaato annaga noo keenin Soomaali ahaan, dadka gobolkan ku nool. Fursadahana sidaan uga faa'iidaysan karno oo aanan facin ka harin, ila isbeddelka annaga ma xukunno mana bilaabin, wax socdo waaye. Inaan ka harna ma qaba, laakiin waa inaan u diyaar garownaa iskuna diyaarinaa sidaan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha jira.
Maxamed Biixi, waaye adiguna bal sideed u aragtay isbeddelka gobolka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadiija. Runtii waa ku raaxsanahay arrinka ay tiri. Hase yeeshee waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed gebi ahaantooda, ama khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ku yaalaan buqcad muhiim ah, buqcad Golfkii iyo Red Seagii iyo Horn of Africa isku xidha. Waxaanan aaminsanahay in dabcan isbeddelka ka dhacaya ama regional integration de waa wax aada iyo aad maaragtay cid kastaaba u baahan tahay inay dhaqaalaheeda iyo nolosheeda kobciso, muhiimna u ah. Dabcan dowladahan waxaan Carabta Golfka iyo interesta ku yana dantooda ay wataan, ama nabadgelye ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama dekedeena ha noqoto, khayraadka badan ee dhulkeena ku jiraan dad badan baa soo jeedanaya. Hase sidaa Khadiija u sheegtay in aanu ka fiirsanaa waa muhiim, laakiin waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay saldhig u tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ayagu marka hore ay heshiiyaan. Haddaan ayaga wanaag ka dhex iman dhexdooda oo aan la wada hadlin oo aan meel la isla dhigin qadiyadahan waddanka gudihiisa taagan ama gudaha Xamar iyo federal stateska dhex taagan, inaanan cid kala u tallaabi karin, cidna iska celin karin. Of course baqdini naguma jirto oo waxaanu dee resource badan baynu leenahay, laakiin inaynu gurigeenna markiisa hore horta habayno oo qadiyaddaa maanta 27-ka sanoo taagna aan meel ku tiirino, aqbalana inay maanta Somaliland tahay waddan muhiim ah oo aan gobolka waxba ka dhici karin hadda aynan xisaabta lagu darsan.
Maxamed, waxaad horey u ahaan jirtay wasiirka amuuraha dibadda in Somaliland. Diblomaasiyad ahaan amba dee afka diblomaasiyadoo kale marka dee lagu hadlayo xaaladan oo kale, maxaa lagu macnayn karaa Soomaaliyana la ogyahay dee xaaladeeda?
Soomaaliya dee waad ogtaho, waa waddan maanta dee aada u jilicsan, waa waddan aan dee ciidamo badan oo ajnabi ilaalinayaan oo khaasan African Unionkii AMISOM ku taagan tahay. Waa waddan dhexdiisii burbur badani ka dhacay. Wadano fara badan oo inala midho ka soo kabtay waa dee jiraan, oo anu waxaan ka shaqayn jiray, saad ula socoto, dee peacekeepingadaasaan joogi jiray. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay haddeen inaku aanan qadiyadeena xalilin Soomaali ahaan, cid dabadda kuwa kaaga timaada ku xaliilaysaa ma jirto. Marka waxay u baahan tahay afgarad, nabad, xasilooni iyo inaka oo danteena garanona war dagaal intaasuu socdo wax aliyaalo wuxuu tarayaa ma jirto, laguna kala badin maayee. Aynu danteena iyo amuuraheenna ka fikroon, mustaqbalka ubadkeenna maanta aynu wuxusii hagaajino oo aynu afgarad iyo isfaham keenno. Marka waxaan dee aaminsanahay inakoo wax wada qabsanna mooye oo inaku isfahamno oo wada shaqayno oo heshiina.
Oo isu nimaadna mooyeenaan cidina waxbaynu haysan jireen.
Professor Afyare, bal ka waran isbedeladan gobolka dee ka dhacaya Soomaalida marka la eego, saameyn intee leeg bay dee kuna yeesheen kuna yeelan doonaan mustaqbalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku waafaqsanahay Khadiija iyo Maxamed. Runtii horta maanta 2 maalmood iyo wax ka dheeraada laga doodayay arrintan ayada ah. Waxaan isleeyahay marka haddii wixii meesha ka soo baxay lasoo laga qaato, waxaa soo muuqanaysaa afar arrimood oo midda koowaad ay tahay garowshiiyo ka jira dadkii meeshaan iskugu yimid oo shantii Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray iskaga yimid inaan la kala maarmin. Ta koowaad horta taas waaye. Ta labaad, waxaa iyadana meesha ka soo baxday wixii Soomaaliya ahaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya inta ay kala qaybsan tahay Soomaaliya iyo Somaliland issueskooda oo jiro, iyaduna inayna tartanna ka qaybgeli karin, waxba badanna aysan samaysan karin. Runtii taas ayadana waa qodob oo aad u soo noqnoqday. Guud ahaan dadka qolyaha kale, ama Kenya ha joogeen ama ha joogeen gobolka Soomaali Galbeed ha joogeen ama Jabuuti ha joogeen, kuwa kalena feejignaan badan in loo baahan yahay oo aanan yacni sidii howtulhamagnimada ah ee wax lagu wadi jiray hore aan lagu wadin. Iyo ugu dambayntii in qodobka afraad uu ahaa in waxa cilmi lagu saleeyo oo aanay ku salaysnaan maaragtay hab oo iska laablakac ah oo institution iyo cilmi iyo waxba aanay soo daraasayn. Oo hadda cid noo sahmisay isbedeladan la sheegaya ma jirto, cid hadda nooga warhaysa ma jirto. Marka wixii dhaca un inaan la react garayna, annaguna aan intaa afartaa qodob baan isleeyahay waa asal.
Laakiin Professor Afyare, miyaan la is odhan karin Soomaalidii Soomaaliya gudaheega ku noolayd ayaa isfahmi la? Soomaalidan kale haddee tahay Jabuuti, Kenya, Ethiopia, waa Soomaaliya iyaguna ku nool xaaladada kala duwan oo dowlado kala duwan inkastoo ay darisiin la nool amba degan oo wadamadaasi ka tirsan. Marka waxaynu ognahay iminka dhibaatooyinkan ka jira xagga koonfurta, mooshinka madaxweynaha laga keenay, dhibaatooyinkan dowladda federaalka iyo u dhexeeya maamul goboleedada, kuwii gudaha isfahmi la. Marka Soomaalida kale la raadinaya maxay tahay?
Way yar tahay arrintan hoose oo Soomaalida dhexdeeda ah. Waa waxa ugu badnaa ee mar walba soo noqnoqonaya lahaa warade innagoo saan u kala daadsan dagaalkan iyo halgankan ma ka qaybgeli karne, aan state buildingkii iyo maaragtay heshiiskii Soomaalida dhexdeeda iyo hala raadiyo. Waa waxa hadda usoo noqnoqonaysay Soomaaliya iyo Somaliland iyo de Soomaalida kale ee xitaa Soomaaliyadii Itaaliya ka timi inay waxooda samaysato. Marka in annaga aan saan wax kala horumarmarsan lahayn annaga noo tala, laakiin dee wixii isbedelahe jira ama bariga dhexe ka yimi ama waxa weyn ka yimi na sugi maayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan horay ugu dhaqaaqno oo wixii aan qabsan lahayn aan qabsano. Intaas waaye talada dadka, maaha aniga hadda waxaan ku sheegaya taladii dadka. Hadda haddii lasoo ururiyo meeshay ku badanaysa waxay ahayd intii hadlaysay, war bal waxbaa naga siiyahay, aan waxna hagaagsano, annaguna aan iswadanno, isyeelano, danahana isku xiran aan wada ilaashano, saas bay ahayd.
Guuleed Saalax, adiguna seed u aragtaa isbedeladan gobol ka socda iyo saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kama duwan wax badan akhyaarta inta ay sheegeen. Isbeddelku geeskani wuxuu wadaagaa ama gobolkani wuxuu wadaagaa duruufo badan buu wadaagaa. Waxaa jirta colaado badan oo soo maray, dagaalo badan oo soo maray, abaaro iyo gaajo badan oo ka jirta, gacmo gacmayn bannaanka uga timaado tiro badan, quwado badan oo duldegan. Marka inuu iskaashado oo wax wada qabsadaay waa waxaan isleeyahay wanaagu ah, yani gobolladoo dhan, waddamadoo dhan wanaagu ah. Laakiin su-aashu waxa weeye, weliba Soomaalida sida goonida ugu tallaay inay la qabsadaan oo ay si miisaaman ula jaanqaadaan isbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay wax ay uga baahan tahay Etoobiya inay la jaanqaado si ka badan bay uga baahan tahay marka la fisho duruufta lagu jiro. Tan labaad, gudaha Soomaaliya iyo sida hadda uu sheegayey wasiir Biixi uu sheegayey, ama Somaliland iyo Soomaaliya ha ahaato ama gobolada Soomaaliya iyo maamul goboleed gudaheeda ha ahaato, lafteeda waxay u baahan tahay shaqo badan baa uga yaala dowladda Soomaaliya inay isku xir iyo isku diyaarin badan u samayso si ay ula jaan qaado isbeddelkaas. Dalal diyaarsan Kaa duruufa maaragtay gedisan ama laga yaabo inay kaa stablesan yihiin ama kaa xoogan yihiin. Marka wax la qaybsanaysid, waxaad u baahan tahay gudahaagan inaad diyaarin badan. Marka xawaare ka badan xawaarahay ku soconayaan ayaa looga baahan dowladda Soomaaliya iyo maaragtay maamulada Soomaalidu inay sameeyaan si ula jaan qaadaan isbeddelkaas.
Maxay Soomaaliya haddaba ka faa'iidi kartaa amba ku weyn kartaa arrimahan isbedeladan degmada ka socda, Khadiija?
Horta waxaan is leeyahay isbedelada dad badana ayaga naftirkooda shaki ka muujinayay, kaasoo shaki oo maaragtay macquul ah ka muujinaya, iyagoo fiirinaya taariikhdii aan la lahayn rajiimkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo dadku inta badan ay ka shakisan yihiin. Dadku inay iska hubiyaanay rabaan in maaragtay isbedelkan la sheegayo uusan ahayn isbedel hal nin wado ama laablakaca uu yahay, laakiin isbedel ku dhisan institutions iyo sharci oo sustainable, oo maanta berri ninkan bilaabay hadduu meesha ka tago ay noqonayso wax sii soconayo, maaragtay institutionkii iyo Etoobiya ahaan, xataa hadda Etoobiya ka bilowday isla qaadanayo. Waxyaabaha kale oo maaragtay dhibaatada keeni karo aan isleeyahay shakiga iyo xoogaha dadku inay ka cabsadaan keeni kara waxaa weeye, Soomaaliya hadda markaan ka soo qaato, madaxdayada lama soo dooran, madax la doortay oo thiqa 100% ah qabta ma aha. Kalsooni xumo badanaa dadkii marka ka muuqato is ah ay isleeyihiin war isbeddelka sharci idinka nidaamiyo madaxdii hadday qalad galaanna oo adagna ma haysano wadankii. Ayagiina dabcan historyga unbaa lagu dabaqaya, hadda waxay kuwan samayn doonaan ma naqaano, laakiin waxaa la arki jiray madaxda oo marmarka qaar kuraastooda wax badan ku bedesha, laakiin aan u naxaynin mustaqbalka iyo maaragtay maxaa dhici doona. Faa'iidooyinkaan is leeyahay hadda waxaa aad looga wada hadlay, dadku u hadalhayay, war horta Soomaali ahaan meel kastoo aan joogno waxaa loo baahan yahay unity aa loo baahan yahay inaan annaga isku duubnaano si aan ummadda kale wax ula qaybsano. Waayahan dambe annaga unbaa cadow isku ahayn Soomaali, bahashii si hoos ugu socotay local ay noqotay, familiga dhexdiisay gaartay. Waxaan isleeyahay fursaday dhalinaysaa oo ah arrinta Soomaaliya iyo Somalilandna waxay saaraysaa pressure in lasoo dedejiyo xal in loo helo. Soomaaliduna waxay arkayaan dad kale ay la baratamaan oo ayaga ka xageeya. Marka waxaan isleeyahay inay fursad tahay. Tan kale, annaga badaan qabnaa, waxyaabo resources badanaan qabnaa, dabadii annagu biyaheeda ma cabayno, waxaan u baahnaa inaan ka faa'iidaysano. Itoobiyana waa 120 milyan oo market ay noo noqon kartaa. In wax isdhex maraan wax loo baahan yahay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in maaragtay cooperation ama integration la sameeyo shuruucay u baahan tahay, institutions ay u baahan tahay, wax waqti qaadanayo waaye, laakiin fikrad ahaan waxay ku weyn karaan waa kuu sheego dadkii shaki badan ka muujinayo, cabsi badanaa jirto. Cabsidaasna waxay keeni kartaa carqalada cusub oo dhexdeeda ah oo in la is aamin waayo, la iska dabaqayo, wax walba la isla qabsado. Laakiin haddana fursadana way jiraan oo u baahan inaan ka faa'iidaysana, laakiin waa inaan cilmiyeynaa oon baarnaa maxaan ka heli karnaa, maxaan dhaafsanaynaa, maxaan u baahanaa. Taasna waqtiga qaadanaya, maaha wax hadda hal habeen ama hal maalin.
Maxamed Bixi, Soomaalidu maxay ku weyn kartaa, maxay ka faa'iidaysan kartaana oo faa'iido ahaan ugu soo noqon karta markaad eegto isbedeladan gobolka ka socda?
Wallaahi horta dee Khadiijo aad hadalkii u dhamaysay, intaa tira runtii waan ku raacsanahay, laakiin isbeddelka dee waa loo baahan yahay, integrationkana ciddii dani ma jirto, in cooperation la sameeyana waa wax dee muhiim ah oo danteena ku jirto, in trade iyo waxaas la isdhaafsado. Haddaad bilmathal eegto Somaliland iyo Ethiopia, Ethiopia waxaan u diraa ilaa 700 oo malyan oo dollar baa sanadii naga galo qaada oo aan nooba fiicnayn, oo waxaa yidhahda sibidh iyo khudrad iyo howlo badan, waxa iyagu ay naga qaataanoo badin ma jirto. Marka isuma dheelitiraa. Marka haddaan nahay dee bilmathal Somaliland oo kale, waxaa nagu waajibay inaanu dib isu eegno dhan maxaa dee inooga faa'iideyn ka soo gelaya. Marka markay gacmuhu iswadaarsanayaan, waxaa muhiima dee in adna aad waxgeysay, isna uu waxgeeyo, oo labadii wadan ay dee sinaadaan siday wax isu geynayaan. Hase yeeshee waad arkaysaa maanta de waxaa ka dhacaya qudhidiisa loolan dowladihii Carabta oo on one hand ay dee dhinac jiraan Qatar iyo Turkiya group caynkaasi, xaggan Imaaraatiga iyo Sacuudigii. Waxaa lagu loolalmayaana waa badaheennii iyo resourceskeennii iyo wixii Soomaaliya haysatay meel kastoo joogtaba. Marka ishayskaa ishaystaa dhibaato badan buu inanka lafteena inoo keenay. Wax dee ka muhiimaad ka arki kartaa Khaasatan Xamar waxaa dee ka socda oo qolaba qolo la socoto, qoladan qolo lacag siiyo, kan kan siiyo, in innaka stabilitygeena, nabadgelyadeena lafteedii loolanka iyo tartanka ayaga ka dhexeeya uu khatar dalkeena iyo ummaddeena gelinayo, oo qor guruubo guruub soo dhaweysanayo, lagana yaabo inay u jiido inay keento mustaqbalka maaragtay xagjiriyo cusuba soo baxo ka faa'iidaysta duruufaha caynkaasa ama loolanka ama lacagaha socda oo dhibaato kale iman kartana. Hase yeeshee waxaanu dee aaminsannahay inay u muhiim tahay nabadayntu ugu horeeya meesha, xasilooni aanu dalkayga dhinaca meel kasta ka gaarsiino, iyo inaanu shantayada Soomaaliyeed ee bay horeba isu jeclayd aanu isku soo dhowaano, aanu aragno inaanu maanta dan wada leenahay, oo ninka NFD jooga ama ka Jigjiga jooga ama ka Boosaaso jooga ama ka Kismaayo jooga wixii uu Ilaahay wax siiyey ama ay helaan wax u soo kordhaan oo aanu da istaageero sidii Soomaali u jirtay, Soomaali ay isku tiirsanaadadii hore, oo aanu inaku lafteennu.
Laakiin taas ma tahay maanta tu dib loo helayo?
Waxay dee ila tahay dhaqaalihii eeg iminka Jabuuti ood arkaysaa waa wadan yar, aad iyo aad bay horumar badan u samaysay. Waxay halkaa isugu keentay dowladihii super powerska caalamka weyn, ama Chinese ama Maraykan ama Japan ama European Union. Wax dee maanta ay iibinaysaa waxa weeye locationkeeda iyo baddeeda iyo nabadgelyadeeda. Waxaan qabaa khibradda ay Jabuuti yeelatay inaanu inay kale isla tiirin karo, ama ha noqoto free zone ama ha noqoto badaha ama marka waxaan qabaa dee haddii nabadgelyadu noo timaado, Soomaaliya isu fahamto in oo aanu aad iyo aad isu taageeri karo, danteennana ku jirta inaanu wada qabsanay innaka markeena hore cooperation gudaheena aynu samayno, Soomaali ahaan Soomaalinimadii hore aynu soo ceshano oo isu aragno dad dadka iska xiga, iskana caabeeya dabadda wixii nagaga imanaya, waxna la qabsanaya, horumarna dee samaynaya.
Professor Afyare, bal ka waran faa'iidooyinka amba wixii dhibaatooyineed ee Soomaalida uga iman kara isbedeladan?
Horta de waa Khadiija iyo Maxamedna waa sheegeen, Soomaalidu guud ahaan iyo Geeska Afrika waxa hadda ugu weynay hayaan waa locationka uu Maxamed hadda sheegay. Meesha aan ku naallo unbaa hadda naga dhigtay muhim. Hadda dhaqaalo fara badanoon hayno oo aan kula tartanno dowladaha Bariga Dhexe ma jiro, gobol ahaanba maaha Soomaalida, gobol ahaanba guud ahaan. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay wax kale oo hadda macnole oon hayno ma leh. Intaa marka lasoo fiiriyo dalka Soomaalidu degto oo afarta dal ah, labana gadaal bay uga taallaa, waa periphery, waa dad oo aan hadda meel oo core oo xarun oo center oo wax ay ka maarayn karaan aan joogino, ayagii ee dabada haysta. Midna hawada way ka maqan tahay, waa tan fashilan marka la fiiriyo guud ahaan wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray. Waxaaba hadda uun wax urursan oo wax gadan kara oo xoogaa locationkooda suuq geysan kara waa un Jabuuti marka yacni runta loo eego. Annaga marka waxaa u mudan marka qolada hadda labada dal Kenya iyo Ethiopia aad uga dambeeya gobollada kale ee dalka ka dambeeyana dee inay feejignaadaan waa waxa hadda shirku u badnaa. Kuwan kalena inay hadda bilaabaan oo ay waxaad arkaysaa hadda marka geopoliticska waxaa ka wada qayb gelaya Soomaaliyadii hore oo qaybsan, Somaliland oo gaar u socota iyo Soomaaliyadii kaleeto oo aan ogolayn wax marka dagaallo dhexdooda oo sideline-aha aad runtii wax u wareerinaya. Marka waxaa xaqiiqadu ay u soo noqonaysaa qof aan diyaarsanayn tartan ma geli karo. Tartankaa marka si loo galo, annaguna gudaha iyaga aan waxaan ka qaban karna ka qaban oon dhinac wada jeesanno. Dadka kale walaalaheena hadda awal haddii qolooyin waxba la xoreyna la dhihi jiray, hadda tan baa u baahan yacni Soomaaliya iyo Somaliland inay si unta iskugu yimaadaan ay wax isku ogaadaan, iyadoon taas meesha ayna ka bixinna. Wax hadda meesha haddii hal fariini ka soo baxday, fariintaasay ahayd meesha oo ah wax haba yaraatee hirgeli karo hore u socon karaa ma jiraan haddaan la helin hal entity ama laba entity wax uun la isku waafaqsan yahay ama 10 entity waxay rabaa ha noqotee oo dagaaladan geli kara.
Waay Guuleed Saalax, ka waran adiguna?
Anu waxaan isleeyahay, inkastoo aan la qabo akhyaarta, waxyaalaha ugu weyn hadduu fiicnaado uu keeni karo faa'iida waxaa ka mid ah geeskan saan sheegay waxaa daashaday colaada tiro badan. Marka horta bal in salmugii loo fariisto oo xasilooni iyo nabadgelyo ay timaadaay, wax wada qabsiga dambe oo dhan wuxuu ku fariisan doonaa haddii xasilooni iyo nabadgelyo la helo. Waxaa bilaami karaya in layswarsado wax wada qabsi dhinac walba leh, ku dhaqaale leh, ku ganacsi leh, ku amni leh, ku wax wada qaybso xataa gobollo kale leh.
Marka waxaan isleeyahay waxa ragaadiyey waa colaadaha kan iyo mashaakilkan xagga nabadgelyada gobolka. Marka faa'iidada u horeysa hadduuba faa'iido keena ay keeni karaysaa waa xasiloonida. Haddii uu Ilaahay ka rajayn mayne uu xumaado ama uu dheeliyo oo sida hadda cabsiyada badani ay Khadiija sheegaysay ay soo baxdo, dee waxa uun sii fogaanayay waa nabadgelyadii iyo xasiloonidii cirka uun sii aadaysa wey. Taasna aysan u fiicnayn geeska dhan, aysan u fiicnayn Soomaalidana gooni ahaan aysan u fiicnayno. Daal badan baa jiro oo intaasoo sano ayaa lagu jiray colaado iyo dhib badan lagu jiray. Marka haddii haddana ay xawaaro cusub oo shida ay bilaabmatahay, runtii wuxuu noqonayaa wax laga yaabo inuu haddana mashaakil kaloo cusub uu nagu sii furo. Marka waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in faa'iidadiisana il fiican lagu hayo oo aad iyo aad la iskugu dayo in loo capitalize gareeyo faa'iido kasta uu keeni karayo. Daldaloolada hadda ay akhyaarta qiibo ka mida tilmaameen ama soo bixi karayana in si taxadar leh oo miisaaman loo wajaho. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dowladuba masaalix bay leedahay. Waxaa la rabaa marka inaan Soomaaliya looga faa'iidaysan duruufta maanta ay ku jirto. Madaxda Soomaalida waxaa la rabaa duruuf kastoo lagu jiro inay ka ilaaliyaan mandate kasta ay haystaan. Khadiija waxay sheegtay mandate-ka dhammaystir uusan lahayn, xataa intan yaroo ay haystaan maanta ayagaa ku matala shacabka ku matalaya. Marka waxaa la rabaa waxa ay soo qaadayaan waa wax generationska Soomaali oo dhan saamayn doona, inay aysan noqon in maaragtay dan Soomaali aanu cuntamin ama aan dheelitirayn inaysan Soomaali maanta usoo qaadin.
Intiina nagu soo biirtay hadda, waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii faaqiidaada toddobaadka ee dooda Jimcaha, iyadoo dooddu ay ku saabsan tahay isbedelada siyaasadeed ee ka socda degmadan Geeska Afrika, saamayn intee leeg ayay ku yeesheen kuna yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Iyadoo dooddu haddaba halkii nooga sii soconaysa, isbahaysiga isdhexgalka dhaqaale ma loo baahan yahay xilligan, iyadoo Soomaaliya aanay haysan xasilooni iyo haykalkii dowladnimo ee ay kula gorgortami lahayd dalalkan ay iskaashiga la gelayso? Ma loo baahan yahay, Khadiija, isbahaysi in dhaqaalo laisku yimaado, iskaashi caynkaas?
Ani waxay la tahay in loo baahan yahay isbahaysiga, maxaa yeelay adduunka Soomaaliya kuma noola meel jasiirado ayaga u gaara, adduunkaas kale la nooshahay. Haddii dadkii dariskaaga ay ordayaan, ay soconayaan, kuma dhahayaan Soomaaliya intay iska habaysaan sugaynaa, waa lagaa tegayaa. Anigu marka waxaan qabaa Soomaaliya inay dan u tahayba, waxaaba laga yaabaa inayba fursad u keento ay mashaakilkooda si degdega ugu xalistaan oo pressure garaysa ayaga.
Laakiin dhibna way ku noqon kartaa dusha kaga timaada.
Dhib way ku noqon kartaa, laakiin choice kale hadda leeyihiin ima muuqato, maxaa yeelay cid ku sugaysa ma laha, mar walbaba wixii ka imaan lahaa way ka imaanayaan. Therefore hadda waxay ila tahay inaan dadkii ka orod badinaa, dadaalkeena aan intii ka badinaa, si aan xasilooni u gaari lahayn aan aad uga shaqaynaa, annaga saan isugu duubsanaan lahayn aan aad uga shaqaynaa, institutions adag iyo shuruuc aan u samaysan lahayn si aan dadkaas kale wax ula qaybsano. Ilaa iyo hadda 30 sano waxaan mashquul ku ahayn problem dhexdayada ah. Hadda problemka waa naga gudbay, mid kalaa yimiday. Dadkaas kale mashaakilka nooga imaanaya si aan uga hortagno inaan isku duubsanaano waa sida loo sheegay. Isku duubnidaas inaan si degdega uga shaqayno, laakiin aan isku duubsanaano annaga, aan ka shaqayno taayada, kuwaas waana sugayaan, ma ahe labada in la isku dhinac wadan qabaa.
Maxamed Bixi, bal ka waran isbahaysiga noocaasa, ma loo baahan yahay xilligan in dhaqaalaha laisku yimaado, laga wada hadlo, iyadoo wadamadii kale la ogyahay in iyagu dhisan yihiin, stability ay haystaan iyo xasilooni, Soomaaliyana xaalkeeda aynu ognahay?
Kulli haddaba waxaan ku raacsanay sida imaanka Khadiija tiri, isbahaysi waa loo baahan yahay, waktiguna ku sugi maayo.
Muxuu kusoo kordhinayaa Soomaaliya?
De wuxuu kusoo kordhinayaa horta Soomaalidu dad ahaan meel kastoy joogaan waxyaabaha lagu sheegay ee aqoon ama xirfaday leeyihin waxa weeye baxmushtari, ama Kenya ha noqoto, ama Kigali ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama South Africa ha noqoto, ama Minnesota ha noqoto. Dadka Soomaalidu waa dad firfircoon oo businesska aad iyo aad u tixgeliya, laguna yaqaana oo meel kastoy tagaan magac iyo sharaf iyo karaamo ka keenay. Marka waxaan qabaa inaynu ka khibrad badan nahay, ka aqoon badan nahay nimankan badanaynu wadagelayno markay noqoto xagga ganacsiga.
Adigoo bacmushtar wanaagsan sameeya, dawlad ku hadasho itaal leh haddaanad haysan soo
Soo socdaa runtii dowladdii ma hayno, shuruucdii ma hayno, structurekii ma jiro.
Institutionskii ka shaqayn lahaa ma jiraan. Hase yeeshee waxaan iminka laga hadlaya ee la leeyahay isbedel baa dhahana wax habeen iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo afar ku dhacaya ma waqti buu qaadanaya. Marka dabcan waan u baahanay inaan dee yeelano oo samaysano weelkii waxaan lagu gelayay. Waa dhab, dowladdu waa jilicsan tahay Soomaaliya. Annaka qudhida iyadu dheelitir weyn baa naga maqan. Wadiga aan kuu sheegayo, dhowr goor baanu markaan wasiirka ahaa Dirraba ku shiray dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland annagoo dhaqaalaha ka hadlayna. Hase yeeshee waxaanu aragnaa inaanu meel dee hoose ka taaganahay oo naga xoog weyn yahay. Marka run ahaantii se waxaan qabaa Soomaali dee waa dhab oo wada groupska ka wada hadlan. Marka in ay dhibaata jirto, xasilooni la'aani jirto, nabadgelyo la'aani jirto, inaanu inteedu waxaan isku raacsanay inaanu dantayada hoose dhammaysano, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, Soomaaliya gudaheeda iyo federalku nabadi ka timaado, aanu ka waayoobno oo waddanku haddaanu lahayn leadership ama maaragtay madax aragtidaa dheer leh oo u arkaya in danta ummadda ku jirto, horumarkeedii, dhaqaalaheedii, buqaada Ilaahay nagu abuuray iyo waxaynu haysanana aan fahamsanaynin, haddayna leadershipkaasi meeshii jirin dee waxba hagaagi maayo. Marka insha Allah waxaanu filaynaa inay halka ka soo baxday maanta in dheergarato fara badan baa isu timid oo aqoon-yahano leh oo professors leh oo cid kasta leh. Marka waxaan qabaa talooyinkaa ka soo baxay ee imika ku tilmaamay Professor Afyare, afarta qodob waaweyn, inay muhiim yihiin. Annakuna aananu ku noolaan karin dee jasiirad kuma noolin, sida Khadiijo u sheegtay, dad baanu ku noolnahay, jaarar baanu leenahay, diyaasha dacbishar baynu u baahan, badaynu leenahay. Waxaan u baahannahay dee 120-ka milyan Etoobiya inaynu dee dekedaheena wax uga soo degaan. Horaanu isugu tagnay wadan kastaa Berbera waanu sameynay corridor na sameyn loo baahan yahay. Marka anu wasiirka waxaan la seexanay ayaga inaanu taraan iyo laydhka iyo biyaha iyo dekada iyo waxyaaba badan iswadaarsano. Weli bay dhaqaaqeen, waqtigay qaadan doontaa, laakiin kolleba ka fursan mayso inaanu de waqtiga la soconno oonan dib u dhicin, annagoo taayadiina halkan ka wadnaa iyo nabadaynta iyadii wadahadaladii Somaliland Soomaaliyaba, inaan at the same time dee ka foojignaano culayskay nagu haysa iyo wanaagay leedahana aan ka fiirsano.
Professor Afyare, ma loo baahan yahay maanta xilligan la joogay isbahaysigan dhaqaale, iyadoo la ogyahay Soomaaliyana dee xaalkeega aynu garanayno?
Horta waxaa kale laba ah su-aashu. I think su-aashu waxbaa issaarsaaran, aan kala hufno. Midnimo dhaqaale ama waxaan integration kale leeyahay Abiy Axmed iyo hadda ay wadaan iyo nimankan kale waxa ay wadaan, markaan textbook akhrinayno waa gaar, laakiin hadda gobolku siduu yahay xilli ay hawshaas la geli karo ma aha. Lagamana bilaabo midnimada dhaqaalaha, meel hoosaa laga soo bilaabaa, iskaashi iyo waxbaa laga soo bilaabaa. Yurub waxay ka soo bilowday dhuxusha iyo birta ilaa ay markii dambe gaartay meesha ay gaartay. Marka ma aha inaan hadda ka bilowno meeshay Yurub ku dhammaysay, hadda rabto oo ku kala tegayna ay leedahay, kama bilaabi karno de markaan runta isku sheegno. Midda kale, Itoobiyada hadda meesha ugu xooga badan leh waxay la kulmi laada ay shuruudaha laga rabo marka la rabo maalgelin in lagu samaysto, iyadiibaa la yaaban oon ka faa'iidaysan karin. Xataa gobollada Carabta lacag la siiyo mooyaane, lacag maalgelina marka lala yimaado lacagta kama saari kartid. Marka horta waxani wax berri iyo beri dambe ku dhammaanaya maaha. Buug markaan ka sheekaynayo arday wax u sharxaya, waa laga yaabaa inaan ku idhahdo integrationku dhaqaaluhu kobciyaa, taas waa gaar. Laakiin maanta marka la joogo xaalkeeda, gobol geli karana meesha ma joogo, manaba laga bilaabo. Haddii la gelayana waa in la yar ballaariyaayo aan saddexdan gobol, waayo taariikh baa jirta aan walwal ka qabo oo aynan ahaanin keliya hadda saddexda arrimood, saddexda qole lagu soo koobe, laga ballaariyo Jabuuti ku jirtay.
Waanu soo noqon doonaa halkaa, waanu soo noqon doonaa. Aad baa umahadsantay Guuleed Saalax. Bal ka waran adiguna, ma loo baahan yahay isbahaysi dhaqaalo noocana waqtigan la joogo maanta?
Horta khubaradiina way ka hadashay. Waxaan u malaynaya wax badan waxa weeye yani kagama duwani. Ani waxaan isleeyahay isku soo boodada u dambaysaay ma aha waxa loo soo horumarin karo. Waxani waa wax waqti dheerna u baahan, phases iyo heerar badanna maraya. Ani waxaan isleeyahay waxa hadda muhiimka ahi waa in la abuuro jawi caafimaad qaba. Kala shaki baa jira, colaadaa jira, kuwa soo gaamurayoo sanado yani tobannaan sano u dhexeeya dowladaha iyo shucuubtaa jira, kuwa qowmiyadaha u dhexeeyaa jira. Waxaa jira faragelin ay ku hayaan dowladaha qaybtood Soomaaliya gudaheeda ku hayaan. Markaan waxaan isleeyahay wejiga koowaad waxay ku qurux badan tahay horta waxaasoo dhan marka reerku meel degayo.
La qoxandho qaadaa in horta bal inta aan heshiis iyo maaragtay la gelin aynu wax isku darsanno, horta bal jawiga la nadiifiyo oo jawi caafimaad qaba oo faragelinta la iska daayo oo colaadaha kan waxa weeye la kala maaragtay heshiiskooda la kala galgalo. Markaas markaa loo gudbo, tartiib tartiib loogu gudbo, hadba yacni meeshii ay ku fiican tahay in loo dhaqaaqo oo ama facekii ku-xiga markaa loo gudbo. Markaan waxaan is leeyahay jawigan oo yara sumaysan, shakigan oo yara taagan, haddii la damo haddana xawaare xoog leh in lagu wado, waa textbookii uu sheegayay Professor Afsiro, wax badan baan practical isqabsan karayn.
Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Su-aashaynu ku soo xidhaynaana waxay tahay ka maqnaanshaha daba Jabuuti ee isbahaysigaasi aan dhaqaale beryaan dambe aynu arkayno, sideed u aragtaan? Khadiij, adaan kaaga bilaabay.
Wallaahi annaga Jabuuti waa dad walaalahayna. Waxaana aaminsanahay inay Soomaali marka la yidhaahdo meesha aan kusoo herano ama stable ah siyaasiyan ama dhaqaale ahaan ilaa heer stable ah. Gobolkuna kama maarmo, iyaduna gobolka kama maaranto. Waxaana waxaan u arkaa inay bilaaw yihiin. Hadda cid tiri ma maqal aniga Jabuuti ma geli karto. Sida ay hore u sheegeen Afyare iyo magaciisiiba, in lasii ballaariyayba u baahan tahay, iska daa Jabuuti keliya, Soomaaliya dhinaca kaga nooshahay. Marka waxaan qabaa inay maaragtay waxaan ay bilaaw yihiin, ayaga iyo intii kaloo ka maqan ee maaragtay gobolka ama deriska la ah ama juqraafi ahaan ka tirsanba in laga wada qayb qaato. Intii la ballaariyana inay faa'iido un tahay maahine inay khasaare ahaynan aaminsanahay, laakiin shuruucaa loo baahan yahay iyo wax kala haga dadka.
Maxamed Biixi Yunis, miyaan la is odhan kareen Jabuuti isbahaysigan dhaqaale beryahan dambe Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea ee wadan waxaa la moodaa Jabuuti inay dib uga yar joogsatay? Sideed u aragtaa Jabuuti ka maqnaasho ay ka maqantay isbahaysigaasi dhaqaale?
Wadda Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waana dalkayagii. Sida ay Khadiijo sheegtayna, waxa weye dalkaanu kusoo higanayno. Jabuuti la'aanteed iyo Somaliland la'aanteedna mid wax ka soconayaan ma jirto isbahaysiga. Waxaan u aragnaa run ahaantii meel aan Jabuuti ku jirin in aan Soomaaliba geli karin. Waanu ognahay Jabuuti iyo Eritrea weli howlo badan baa u dhex yaalla, nabadgelyadii ma dhamma, xabiis baa layska haystaa. In maanta Soomaaliya ku boodo Eritrea iyo Itoobiya oo ay ka dhaqaaqdo Jabuuti, waxay iga muuqataa waxaan waxba ka soconayn, khaldanna. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waana ku raacsanayn. Waa sidaa dee u sheegtay dabcan Khadiiji, waxaa loo baahan yahay haddii isbahaysi imanayana isbahaysi ka ballaaran oo inaan isku keen xidhaya innanka iyo badda cas iyo golfka iyo wadano kale ilaa Afrikada inteeda kale aynu la garanayno. Marka anu waxaan aaminsanahay run ahaantii inay waxani wax iska laablakac ay ahayd. Sidaa uu professorku u sheegayna, runtii wax weyn oo ka soo baxayaana runtii inayna jirin. Run ahaantiina dabcan dee sidaa professor u sheegay, dee economic integration qof kastaaba wuxuu odhanaya waa fiicanta, cid diidani ma jirto, oo qof kastaaba dee horumar dhaqaale iyo horumar maaragtay nabadeed waa loo baahan yahay. Hase yeeshee waxaan is leeyahay un saddexdan isu tegay iska laablakac weynun bay ahayd oo wax ka soo baxaya oo runtii ka midho dhalanaya waqtigan xaadirkaa ma jiro. Waqti bayna qaadanaysaa ilaa ay gobolka intiisa kale ku daraanna, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, wax ka dhaqaaqaya ma jiro, iska hadalun.
Professor Afyare, arrintaa inagoo kusii socon ka maqnaashaan Jabuuti isbahaysigan Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, dadka qaarkii waxay leeyihiin Jabuuti banaankaa looga tegey, dad kalena waxay leeyihiin Jabuuti iyadaa ka gaabsatay maahe, qaar kale haddana waxay aaminsan yihiin waa istaraatiijiyad quwado kale ee dabada ka riixayaan. Sideed u aragtaa ka maqnaanshaha Jabuuti isbahaysigaas?
Horta marka koowaad dagaalkii, maxaa la dhahaa, siraacii ama ishardinkii awoodaha waaweynaa ayaa horta dib u soo noqday oo waxaan qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah rejiimyada hadda saddexda qolo isku tagtay oo asalkoodu ay rabaan, ujeeddadu waaba consolidation of power wax la yidhaahdo, in uun awoodda lagu sii yar xajisto. Mashruuc waa mashruuc siyaasadeed more than mid dhaqaale ma ah. Marka dee runta laga abaaro, anugu hadda xoogaa maadaama aan siyaasadda ku jir malaha waa dhiiran karaa, waxaan is leeyahay waa dhihi kartaa markaas. Marka maadaama ay mashruucu mashruuc siyaasadeed oo sound biteska iyo laga rabo, waxa ay taa waa gaar.
Arrinka laakiin xaqiiqada ah, haddii la rabo dhaqaale ha mashruuca siyaasadeed haddii la rabo in laga gudbo oo xataa mashruuc dhaqaale iyo iskaashi dhaqaale iyo arrimaha qaar laga hadlo, xataa Kenya loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Suudaan, waxaa loo baahan yahay, ma aha keliya Jabuuti keliya, gobolka oo dhanaa la rabaa in la isku xiro.
siyaasadeed,
Marka la isku daro lixda dal oo macal Suudaaniyadu ay ku jiraan, yaysan Imaaraadka dhammayn, yacni marka la fiiriyo dhaqaalahooda. Marka haddii intuba meeshu bahashu ay halkaan marayso, mashruucyadan yaryar hadda uma u malaynayo inay wax siyaasad ka fog yihiin hadhow. Laakiin haddii la galo oo gudaha loo sii galo, waxaa qasab noqon doonta in runta lagu soo dhowaado. Soomaalidana maba ugu jirto dan, ama Soomaaliya Somaliland ha aadaan ama qaar ha ahaadaane, inay Etoobiya keliya luq la galaan. Waxaa u roon inay meelay kale ay ka hoosgeli karaan, regional organization kale iyo waxyaalo kale ay ka hoosgeli karaan inay jirto. Waayo kan 50kii ka hor mashruucii Xayle Salaase ku raadin jiray inuu Etoobiya Soomaaliya ku qabsado unbuu u ekaanayaa, mana aha yani wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxay u baahan yihiin, hadday xataa galayaan konturaado ay geli karaan ayagoon capacity-gii contractiga lahayn, yani qof awood uu contract ku galo, yani islaamka xataa salaad qofka ma ansaxda hadduusan caaqil ahayn uunan habaysnayn, isku toosnayn.
isagoon lahayn,
Marka qofku hadduusan awooddii uu kontraada ku geli lahaa lahayn, inuu galaba ma aha, yani ma aha. Hadduu galana maba la qabanayo xaqiiqatan, yani ma garat oo qofkaani maba caaqilba ma ahayn ama ma ahayn maaragtay awooddeedii ma lahayn xilligaas ayaa imaanaysa. Waxaan isleeyahay horta dadka Soomaalida iyo dowladaha madaxda u ah inay ayagu ka fikiraan awoodda ayada ah.
Marka isbaaysiga Professor Afyare, ka maqnaanshaha Jabuuti ma mid iska macquula mise waa sidee?
Wallahi ka maqnaanshaha Jabuuti ma gobolkoo dhani dhaqaalaha inuu isku darsado waa u baahan yahay, oo laakiin gaar ahaan tartiib tartiib ah. Anigu ma aaminsani in waxaniba ay xaqiiqatan wax dhaqaale u socda yihiin.
Waa mashruuc siyaasadeed.
Mashruucan siyaasadeedna dee kolley ama Jabuuti haddii ay ayadu ama u baahato ama loo baahdo, waxaan maqlayaa hadda inay meel ku kulmayaan, goorba way ka heshiin doonaan, laakiin anu hadda wax dhaqaalaha qiimeeyo macallin ahaan ma arko.
Guuleed Saalax.
Laba dhinac baan ka fiirinayaa. Annaga warbixinaan soo saarnayna waa ku sheegnay in Jabuuti ay muhiim u tahay isdhexgalkan Geeska Afrika iyo integration hadda soconaya. Sababeyn badanna oo hadda akhyaartu ay sheegeenna runtii wey waxba ku celimayo, laakiin hal qodob baan isleeyahay inaan isdultaaga way fiican tahay. Soomaaliya duruuf bay ku jirtaa, iyada oo aan walaalahood Jabuuti xumaan ugu maqnayn inay cidday doonto iyo masaalixdeeda ay gooni uga shaqaysan kartahay. Waxaan isleeyahay waa qodob u baahan horta in si fiican loo fahmo isku xirka inta badan la isku xirayo. Haddii Soomaaliya Jabuuti ay halkan uga tagtay ama ay saan yeeshay, macquul maaha. Taas waxaan isleeyahay xoogaa ma dheelitirna. Jabuuti iyadoo aan Soomaaliya dhib ugu maqnayn ayay arrimaheeda iyo ciddii ay la xaajoonaysa iyo meelahay gelaysa iyo ay xor u tahay. Waxaan qabaa Soomaaliyana sidoo kale inay arrimaheeda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo
Dooda waa barnaamijkeenii faaqidaada toddobaadka. Waxaa soo diyaariyey Ramadaan Muuse. Dhegeystayaal, waqtiga oo inahaya ayaynu kusoo koobaynaa intaasi. Waxaase naga xasuusinaa in caawa fiidkii aad dhegeysan doontaan qayb kale oo barnaamijka faaqidaada toddobaadka ka mid ah, waxaana ku eegaynaa isbedelada Itoobiya iyo saameynta gobolka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijka faaqidaada waxaana la socodsiinay Ramadaan Muuse, wuxuuna gabagaba u yahay idaacaddeenii galabnimo. Waxaynu idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
This is VOA News. I'm Tommy McNeil. U.S. Defense Chief Jim Mattis.